War weyn ayaa ka soo baxay madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhigay qoraal aada u dheer oo uu markaasi wax aan la soo koobi karin ku qiimeeyo, oo uu sheegay in tani ay u tahay maalin farxadeed oo weyn, sida uu hadalka u dhigay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warka ka soo baxay Farmaajo waa war nooce ah? Maxayse tahay waxa xilligan ku soo aaday? Waxaan ku hayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebook Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ugu yeeraan. Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku eegaynaa, haddii alla weyne laga helo, ciidanka iyo saraakiisha ku sugan deegaanka Awdiinle oo duleedka Baydhabo ah ayaa ku soo xarooday gudaha magaalada Baydhabo. Waa ciidanka beesha Hariin ee Lafta Gareen ku qaraabada ahaa ee duleedka magaaladaas falalka amni darro ka geysanayay sida lagu eedeeyey. Ciidanka ugu dambeyn gudaha ayay soo galeen, waa magaalada Baydhabo, waxaana kulamo ay la qaateen madaxdii halkaas ku sugnayd. Guddoomiye Aadan Madoobe ayay u gacan galeen ugu dambeyn. Taliye Shub iyo Lafta Gareen waxaa leeyahay xerigga ay hayaan wax xoola ah oo ku jiraahay ma jiro. Haddaba waxaan eegaynaa wararkaas oo dhan, shirar ka dhacay Baydhabo, madaxweyne Farmaajo warka ka soo baxay, qodobadaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxib, haddii aad channelku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo muxuu yidhi? Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay oo ay isla markiiba laygareeyeen dad kumanaan ah, dad kalena ay aragtidooda ka dhiibteen, ayaa Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Hambalyo qiimo badan ayaan u dirayaa dhammaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda sharafta badan, kuwaas oo mar walba u taagan difaaca dalka, ilaalinta midnimada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Maxamuud xilka kaga horreeyey, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 12-ka Abriil waa maalin muhiim ah oo qiimo badan oo lagu xusuusta doorka lama iloowaanka ee ciidankeennu ay ku lahaayeen difaaca dalkeenna iyo sugidda amniga guud ee qaranka. Anigoo taas ka duulaya, waxaan u ducaynayaa halyeeyadii u shahiiday difaaca dalka iyo kuwa u dhaawacmay iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa waajibaadkooda dastuuriga ah ee loo aas-aasay, oo ay ugu horeeyaan ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, difaaca qaranka iyo dimuquraadiyadda wadanka, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu xusuustay wakhtigiisii dhismaha ciidan qaran, xuquuqsiin, dallacsiin iyo weliba mudnaan gaara in loo yeelo wakhtigii Farmaajo ciidanka, iyadoo oo ciidanku ay isaga jiraan kuwa maleeshiyaada, kuwa kasoo shaqeeya hogaamiyey kooxeedadii wadanka, aanay lahayn xuquuq toosan oo cad, mushaaraadkooda la duudsiiyo qaab elektroniga oo ay u diiwaangeshan yihiin oo qof walbaahi koontadiisa inta saxda ugu dhacaysa aysan jirin, ayuu Farmaajo dib u habeyn ku sameeyey ciidanka. Wuxuu u furay xeryo tababaro, dalka dibadiisa ayuu u diray. Dhowr iyo toban kun oo askari wax ka badan ayaana la qarameeyey wakhtigii Farmaajo, halka markii xilka uu ka degayay 5,000 oo askari ay ku maqnaayeen wadanka dibadiisa oo ay soo qaadanayeen tobabar. Eritrea oo keliya 5,000 oo askariya xilligaas tobabar uga maqneed, halka dalal kale oo Gadar iyo Turkiga ay ku jiraanna ay markaasi ku maqnaayeen askar kale oo Soomaaliyeed oo kumanaana. Waxaana lagu xusuustaa Farmaajo inuu aada u danayn jiray dhismaha ciidan qaran oo cudud leh. Haddaba qoraalka Farmaajo sidee baad u aragtaa? Hambalyadiis waxaa la yidhi dadka kale way ka duwaneed, aad ayaa markaas waxaa uga muuqatay qiiro iyo wadaniyad, waxaana uu sheegayay muhiimadda ciidankeennu ay u leeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Warka Farmaajo sidee baad u aragtaa? Geesta kale, ciidankii iyo saraakiishii ku sugnaa deegaanka Awdiinle oo duleedka Baydhabo ah ayaa lagu soo xareeyay gudaha magaalada Baydhabo kadib wadahadallo iyo waanwaan muddo socday oo ugu dambeyn midho dhal noqday, sida wararka ka imaanaya gobolka Bay ay leeyihiin. Ciidankan oo ka tirsanaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa goor dhow oo maanta ah lagu soo xareeyay mid ka mid a saldhigyada ciidamada ee ku yaal gudaha Baydhabo oo xarunta gobolka Bay ah. Muddo ayay Baydhabo joogeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Soomaaliya ee kala ah taliska booliiska Soomaaliya waa Asad Diyaano, taliska hoggaanka nabad sugidda qaranka waa Mahad Salaad, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuut, Dhammaantood waxay halkaas u joogeen sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka xubnaha kala duwan ee ka tirsanaa maamulkii hore kuna sugnaa Awdiinle. Madaxdaas ku sugnaa Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey dhammaantood waxay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa ciidankaas ku sugan Awdiinle iyo duleedkeeda oo nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda deegaanka. Ugu dambeynna way ku guuleysteen ayaa la yidhi. Geesta kale, gudaha magaalada Baydhabo laftirkeeda waxaa ka dhacay kulamo aan caadi ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Madoobe ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo xubnaha guddiga joogtada ay ku yeesheen. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta guddoonka iyo sidoo kale guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey safarkii uu markaasi ku yimid ama ku tagay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey isbedelada deegaanka iyo dadaalada dowladda ee ku aadan doorashooyinka lagu soo dooranayo hogaanka Koonfur Galbeed. Intaas kadib, habdhowraha guud ee baarlamaanka Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux ayaa maanta wuxuu Muqdisho ku dhaariyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxana Furan oo si toosa ugu mid noqday mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee wadanka. Hadda baarlamaanka 14-ka bishuu dhacaya, maantana waa 12-ka Abriil. Waxaana leeyahay waa wax lala yaabo baarlamaan muddaxileedkiisa uu dhammaanayo in lasii dhaarinayo xubno kale oo cusub oo kusii biiraya. Sidoo kale waxaa la dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha Mudane Ismaaciil Ciid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Mudane Xasan Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Marwe Nadiifa Aadan Isaaq. Wasiir ku-xigeenadan xilligii dagaalka Koonfur Galbeed lala gelayay ayaa Lafta Gareen bay ku xiraayeen, way iswada casilaan dhammaantood, xilalkooda unbay waayeen mooye. Hadda Lafta Gareenna sooma laaban, iyagiina ilmaha caanahooda way isdhaafsiiyaana laleeyahay. Dhinaca kale waxaa kulan aan caadi ahayn oo markaasi lagu soo qaaday howlaha baarlamaanka iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa ajandayaasha muhiimka ah, maadaama ay taagan yihiin xaalada siyaasadeed oo xasaasiya, iyada oo marka uu furmo baarlamaanka la filayo in lasii wado markaasi meelmarinta shuruucda muhiimka ah ee wadanka. Waxaana harsan hal kalfadhi, kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka ee sideedaad oo dhowr iyo 20 kulan ka kooban ayaa harsan. Waxaa kale oo jirta xiisad culus oo kasoo cusboonaatay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka kadib markii dowladdu weerar ay ku qaaday Koonfur Galbeed oo meesha laga saaray madaxweynihii maamulkaas, waa ninka aan ka hadlayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa jira maamul goboleedyo wadnaha farta ku haya oo iyaguna dhowraya maalintooda, islehna goormee ayay seefta Madaxweyne Xasan Maxamuud idinku imaan doontaa. Cabsi lixaad leh ayaa gudaha maamul goboleedyada qaar ka soconaysa, waxaanay wararku leeyihiin waxaaba suuragal ah in maamulada qaar ay isku sii tashtaan oo ay qabsadaan doorasho tii Lafta Gareen uu ku baxay oo kale ah. Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Maanta oo ah 12-ka bisha afraad 2026-da ama 12-ka Abriil oo ku asteysan maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay 66 sano ka hor, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan anoo jooga magaalada Marka, la jooga ururka 141aad, dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, fadhiyadii kala duwan oo joogo. Waxaan leeyahay hambalyo. Si gaar ahaan waxaan ugu dirayaa hambalyada dhammaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 141aad oo aan la joogo, ururka 142aad oo jooga Mubaarak, ururka 143aad oo jooga Awdheegle, ururka 144aad iyo ururka 145aad oo Janaal wada jooga, iyo taliska guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigeedu yahay number 50. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa markaa anigoo og, aaminsan Maanta inay tahay maalin xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ee u tahay. Runtii fasaxaan ku jiray, fasaxaana lahaa, maanan fiirinin fasaxii, ma aanan fiirinin fursaddii aan haystay oo aan la qaadan lahaa ehelkayga iyo carruurteyda iyo xaafadeyda aan ku qaadan lahaa. Waxaa iiga qiimo badnaatay in aan la qaato carruurteyda. Carruur ka waaweynaa jirto, waa ciidanka aan xukumaya oo ah guutada 14-ka Oktoobar, in aan la qaato munaasabadda maanta oo lagu xusaayo meel walbo oo ciidanka ay joogaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo har iyo habeen u taagnaa in xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba uu ka warhaayo caafimaadkooda, badqabkooda iyo wax walbo iyaga ku saabsan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga, Taliya Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii idinka aadan ahaan lahaynin maanta guulahan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray meel walba oo cadowgan khawaariijta diin xumeyska ah loogu adkaaday, haddaadan idinka ahaan lahaynin maanta guushaan ma gaari lahaynay. Ilaahay ka sukow, alxamdulilah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda inta la xasuusto laba mar ayuu dagaal galay oo dagaal khaarijiya ama dagaal dibadeed. Labadaa marna waxay kala ahaayeen 1964. Hadda waad dareemi kartaa, 60-kii ciidan la aasaasay, 64-tana dagaal galay, guuluu ka keenay, guul la taabo karo oo wuxuu muujiyey inuusan bac khafiif ahayn. Ciidanka waagaa waxay muujiyeen inay ahaayeen bir. Dagaalkii kaloo xigayna wuxuu ahaa, waa la wada yaqaanaa, dagaalkii 77 ama 1977-dii. Eedan waa la og yahay guusha laga keena. Maadaama marka aan nahay ciidan sifadaas iyo taariikhdaas ku sumaysan, ku astaysan, waxaan aaminsannahay markii laga soo tago burburkii yaraa oo innaga nafsaddeenna aan isku geysannay, markii laga soo tago dhibaatada waddankan uu soo maray, ninka ragga waa kufaa wuuna kacaa. Waxaan marka aaminsannahay haybaddii shalay aan lahaynay oo adduunkana laga ogaa oo Afrikana laga yaqaanay in dib aan ula soo laaban doono hadduu Ilaahay idmo, inta ay joogaan geesiyaal idinka la mid ah. Ugu dambeyn marka halkan fariin waxaan ugu dirayaa cadowga khawaariijta diin xumeyska ahaa. Hadeer ragga aad la dagaalaysaan waa ragga taariikhdooda hadda intaan goosgooska ah lagu sheegay laguna soo tilmaamay. Adigoo marka cunug xumoo caga xun kaballa yaa oo diin xumeynaya raba in aad hor istaagto, ma hor istaagi kartid. Kuwa kaa waaweyn aa hor istaagi waaye. Marka waxaan idin leeyahay, gobolkiina waa dhacay, intan lagu soo shaqaysan karo waa lagu soo shaqaystay oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku dhibaateyseen. Waxaan u maleeyaa marka waxaa la taagan yahay wakhtigii gobolkiina uu dhaci lahaa, waanaba dhacayba, waabana dhacay. Marka waxaa idin leeyahay, haddii oo xoogaa yaroo wax miir qaba ee idinku jiraan, yaa ciyaalka xumoo aad qaldaysaan, qaladka aad ku waddaan ka daaya, idinkana nafsaddiina u soo tooba keena oo u soo laabta. Dowladdiinnii fursad bay idin siinaysaa, madaxdii mar walba fursaday idin siisaa, way idin bannaan tahay. Waana magaciisii waxaan rajaynayaa sida wanaagsan in lagu qaabilo. Haddaad diiddeenne hadda niliima joojinoy, niliima joojinayo. Geesiyaasiyaa jooga oo dalkan iyo dadka Iyo diintaba difaaci doono. Mar walbana dhibaatooyinka aad gaarsiisaan ama dhibaatooyinka aadna gaarsiisaan waxaan u aragnaa waxyaabo basiida, waxayna noo tahay wax annaga qalbadeenna iyo mooralkeenna kor u sii qaada. Waxaa inoo ballana marka dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, magac walbuu la wato iyo meel kasta uu joogo, in aan u taagnaano sharafta, karaamada, dastuurka iyo nidaamka dalka in difaaciddiisii aan u taagnaano. Taamuu ku wada ballannay? Taamu ku wada ballannay? Taa ballan ma tahay? Wabilaahi tawfiiq.